Raxmaan raxiim. Asxaabay, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeeni wax walba hays. Rabadaan kariim, rabadaan kariim. Rabadaanka Ilaahay fadligiisa hayna siiyo, dembigeena Allah dhaafo, dembi waalidkeena Allah dhaafo, dalkeena nabad Allah nooga dhigo. Maanta muusig ma jirto, hadal kale ma jiro, toobiga horaa laga gelaya, waa la sooman yahay, waa Rabadaan. Wixii muhiima un ajar ka helayna waaynu isku dayaynaa inaynu ka hadallo. Marka waa idin salaamaynaa, idinkana waxaynu ka codsanaynaa barnaamijka sheerka iyo leegta siiya. Dad nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Haddaa hore noola joogtiin, waa mahadsantihiin. Barnaamijka laygta iyo commentiga ugu muhiimsan iyo sheerka intaa ugu dadaala. Waxaa ila jooga, waxaan rabaa laba arrimood oo yaryar inaan ka hadlo. Labada arrimood waxay tahay: mid waa ciidanka Puntland oo maantay qabtay xaruntii ugu sarreysay, ugu weyneyd, ugu ballaarayd oo tababarada lagu sameyn jiray. Maalin dhaweydna waad ogeydan, waxay qabteen xaruntii kale ugu weyneyd ee nuclearka ay ku samaysteen gantaalada iyo waxaas, iyagoo nooc walba leh, kii lugta lagu qarxinayey, kii yaryaraayo gaariyada lagu xidhaayey, kii la tuurayay, kulli. Iyo midda ugu dambaysa oo ah ciidankan Etoobiya ee 10,000-ka kuna ee uu codsaday ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo wixii ciidan ahaa oo aan ogeyn oo dalku lahaa iyo wixii maqnaaba loo dhiibay, iyo waxa ka dhalan kara, iyo Puntland guushaas iyo arrimahaas iyo meelahaas ay qabsatay waxa iyadana ka imaan kara iyo faa'iido iyo khasaare waxay u keeni karto, iyo xaggan iyadana waxa dhibaato ah oo ka dhici kara. Wiil baa igu jira aqoon-yahan ah, maadi iyo cilmigaba Ilaahay baray, isagaan kusoo dhaweynaya, waqtiga inta badan isagaan siinayaa. Soo dhawow Maxamed Faarax, aad baan kaaga mahad celinaya in adeer waqtigaaga qaaliga ah iyo sida aad rabto maaragtay dadkaaga inaad ula wadaagto. Ku soco labadaa arrimood adigoo kor istaagaysa, adoo ku hormaraysa midda aad rabto adigu.
Bismillaah, bismillaah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacdu. Laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, waacaza jindah, wahazama alaxsaaba waxdah. Allah baa horta mahad iskale, mahad kulligeed ee bishan Ramadaan ee aan ku jirna ee barakaysan ee uu Ilaahay muslimiinta ugu deeqay, kuwii Ilaahay uu raxmaddeeda, makfiradeeda iyo cidqu minanaarkeeda Ilaahay uu ku manaysto, ha Ilaahay ha inaga yeelo.
Amiin, amiin, amiin ya
Dhammaan dhagaraha cadowga iyo musiibaadka socdana Ilaahay ha inaga samata bixiyo.
Amiin ya rabbi, amiin ya rabbi,
Intaas taas markaan kaga gudbo, adiga oo Nadiifo Qaran ahna waan kuu mahad celinayaa waktiga iyo fursaddaadi siisay.
amiin ya rabbi. Aad baan kuu salaamay.
Waan rabay inaan mar hore ka hadlo arrinta Puntland. Midda muhiimka ah, midda muhiimkiihi waa middaas dagaalka ka socda Puntland waa dagaal xaq ah, waa dagaalka keliya ee maanta Soomaaliya ka socda ee qof kasta oo Soomaali ah ee lagu difaacayo dalka iyo dadka iyo diinta iyo jiritaanka iyo qiyamka ummadnimada. Yacni waxaa inagu soo duulay yuhuud baa inagu soo duushay, yuhuud oo sidii ay maaragtay Falastiin u qabsatay 1900 bilowgii markii lagu soo ururinayey intaan la dhisin dowladdii, sidii oo kale weeyaan qaabkan hadda maxaan meeshan ka socda. Qof kasta oo Soomaali ah, dumar iyo carruur iyo cilmi midle iyo aqoon-yahan iyo qof kasta oo Soomaali ah oo shanta Soomaaliyeed jooga iyo qurba joogta, waa dagaal jinsiga Soomaaliga ah iyo kuwa dhalan doona dalka iyo diinta iyo dadkaba dagaal lagu soo qaaday weeye. Geesiyada jamaahiirta geylamayaasha ka dhiidhiyey na waxay difaaceen sharafkii Soomaaliyeed, diintii Soomaaliyeed, jiritaanka Soomaalinimo ayay difaaceen. Waayo waxa weeyaan dagaalkan oo kale ah Soomaali waxaa ugu dambeysay dagaalkii 7-7 iyo kii markii Etoobiya ay Xamar qabsatay lagaga soo horjeeday oo kale. Waxaa la isugu yimid qarannimadii baa la isugu yimid, jiritaankii baa la isugu yimid, ummadnimadii baa la isugu yimid. Calooshoodu shaqaystayaal Yuhuudda iyo dadka raba in ay xeebaha Soomaaliyeed iyo badaha Soomaaliyeed qabsadaan weeyaan. Dagaalkii 7-7 markii lagu jebiyey Etoobiya ee gulufkii weynaa ee Warafiihidh uu odhan jiray Mingista Xaylamaryan, ayaa NATO iyo Warso waxay isla go'aamiyeen Soomaaliya inaynan ku fillayn kala qaybintii 1885kii shanta loogu qaybiyey, maadaama iyada oo 17 sano jirta libaaxii Afrika ay bisadii Afrika u beddeshay. NATO iyo Warso ayaa go'aankaa isla qaatay. Dabadeetana waxaa la go'aamiyey in jabhado la sameeyo. Markii horena dee waa tii dagaalkiiba Sofiyetigii ay galeen ee galbeed waa la xoreeyey, Waarsaa gaagixisay ay ahayd, si aynan gobolka Soomaali Galbeed iyo NFD aynan Soomaali dib ugu soo sheeganin, waa in dowladnimadooda la burburiyaa la yidhi. Dabadeetana waxaa la sameeyey jabhadihii. Dee waxana waxii markii la samaynayo muddo dheer baa loo sameeyaa. Waxay socotaba waa tii jabhadihii wada esta ahaa dalka lagu burburiyey. Waxay socotaba 2000 haddana waa tii Heritage iyo Carta 4.5 haddana Soomaalidii laga dhigay, oo waa kala qaybintii labaad. Haddana waxaan federalismka laleeyahay ayaa haddana wuxuu noqday kala qaybin kale. Dagaalkii hore markuu soo dhammaaday ayaa haddana dagaal dambe oo federalismka ah yaa gobol iyo degmo iyo qoys iyo reer iyo 150kan calan oo sidii United State stateyadeedii oo kale ah yaa laynoo sameeyey.
Marka ma waxaad leedahay dagaalkan Puntland waxaasaa keena?
Horta waa duulaan ay NATO inagu soo qaaday iyo yabnal yahuudiyada weeyaan. Ama jamaahiirta geylamayaasha ee Puntland waxay maanta la mid yihiin Xamaas iyo Islamic Jihaad iyo raggaas ayay la mid yihiin. Sida ay kuwaasi sharafka iyo cirdigooda iyo dhulkooda iyo dadkooda ay u difaacayaan Gaza ayuu dagaalka horta Calmiskaad la mid yahay. Qofkii ku dhinta waa shahiid. Yacni waxaa inagu soo duulay Ibnu Saba oo ahaa ninkii islaamka afgembiyey ee dowladdii burburiyey islaamka ahayd ee nebi muxuu ahaye amiirulmu'miniinkii dilay, kuwii oo kale weeyaan.
Marka sideed u aragtaa in buurahaad aragtay iyo qarkaad aragtay iyagoon gaariir wadan ee garbahooda keliya ku socda godadkaas ay kaga guulaystaan? Maxaa keenaad is leedahay? Ma waxaa keentay midnimada iyo shacab iyo dowladba isku xiran? Ma waxaa keentay dulmigii ay ku yimaadeen? Maxaa sabab ah baa leedahay?
Walaal, waxaa weeyaan dadku markay muwaadiniin yihiin ee dalka iyo dadka iyo diintaba ay leeyihiin, buuruhu waxba kama qaadayaan. Waad aragtay Xamaas oo intaad aragtay leeg yay NATO oo dhani isugu tagtay oo ilaa hadda waxba laga qaadi laayahay. Yacni waxa weeyaan dagaal la galo midkii ugu xaqsanaa weeyaan, hadday tahay sharciyan xagga diinta hadday tahay iyo xagga bilow
Marka waxaad leedahay marba hadduu dagaal, waxaad leedahay marba hadduu dagaalku dulmi yahay, deegaankaagina uu yahay meesha lagugu haysto, lagaama guulaysan karo. Dhib kasta iyo meel kastoo adagoo ay ku jiraanna waad ka saari kartaa, saas miya?
Yacni waxa weeyaan dee horeynu uga heesnay oo waxaynu nidhi ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa.
Sax.
Yacni waxani waxay ka yimaadeen waa calooshoodu shaqaystayaal lasoo kiraystay ee lagu abuurtay meesha. Ee aabbahooda ugu weynay waa Ismaaciil Cumar Geelle oo wakiilka uga ah.
Waxaan ku weydiina Halkaasaan su-aal kaa weydiina.
iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa tiri waa caloosha u shaqaystay. Caloosha u shaqaystayaashaanu miyaya noloshooda iyo naftooda ku xisaabtamayn iyagu? Sidee bay arrintaas ku abuurantaa? Bal arrintaasaan barabaaba anigu qof ii sharaxa, maadaamaad nin aqoon-yahan oo dhinaca diintana, dee diintu wax badan bay arrimahan ka sheegtay, adoo u fiirinaysa dadkan iyaga oo nool ogol inay waddanay lahayn tagaan, ku dhintaan, iyagoo hunguri ka raadinaya, maxay tahay faa'iidada iyo ulajeedada iyo waxay kusoo qanceen nimankan?
Walaal, waxa weeyaan waxa garacyada ah iyo waxa dibjiriinta ah iyo waxa maxaabiista ah iyo waxa dembiilayaasha ah yaa xabsiyada laga soo qaadaa oo waddamada caalamka laga soo ururiyaa oo xagna dee daraagiistayaal ah. Waxaasaa marka meeshan la keenayaa.
Marka waa dadaan iyagu waa dadaan iyagu marka waxa weye waa dadaan ku imaan
Marka waa wax waa wax naftoodii madaxa ku sita oo aan dee islaamna ahayn, shaydaanna caabuda, oo waxani waxa weeyaan waa wax dhiigga.
Marka waa dadaan, waa dad qadiyad iyagu ay leeyihiin aan ku imaanay, maaragtay, la keenay waay. Waa dad lasoo dad kale adeegsanayaan.
Dee waxaan dowladaha, walaal, waxaan dowladaha waaweyn baa samaysta oo marka ay rabaan inay waddan qabsadaan, waddamada shidaal kale ama macdamaha leh ama istaraatiijiyadda leh ama dahab kale ama dheeman kale ee marka hore dowladahoodii la burburiyo ee qabaa'ilka laga dhigo ayaa lagaga faa'iidaystaa.
Haddaan fahmay. Haddaan fahmay.
Waxaa la ogyahay buurahan in ay khayraad badani ku jiro oo xagga dahab badanna dee wayba leeyihiin, oo waa meelaha ugu dahabka badan baa la yidhahdaa Soomaaliya, waana istaraatiijiyad oo dee waxa naata iskale. Marka waxa weeyaan waa qabsasho.
Maxay uga dhigan tahay marka reer Puntland Arrintaas reer Puntland maxay uga dhigan tahay? Ummadda Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeedse ummadda Soomaaliyeedse macno ma u samaynaysaa?
Arrintaas reer Puntland keliya maaha. Maya.
Maxayse iyagana uga dhigan tahay?
Reer Puntland maanta waxay la mid yihiin ka mithli Xamaas iyo reer Gaza, sida haweenka iyo dhallaanka iyo waxgaradka iyo culimada iyo geesiyada, sida ay Gaza maanta ay cirdigooda iyo diintooda iyo dhulkooda u difaacanayaan bay la xukum yihiin reer Puntland. Waanan ugu hambalyeynaynaa.
Aad iyo aad.
Soomaalida kale oo dhanna waxaan ugu baaqaynaa wixii aad wadeen oo kale, waxaasoo dhan waxba kama jiro. Haddii jihaad la rabo, kaasaa jihaada. Haddii cirdi iyo dowladnimo iyo jiritaan la rabana, kaasaa lagu difaacanayaa. Mar waxaa lagu soo duulay diintii, marna dalkiibaa lagu soo duulay, marna jiritaankiibaa lagu soo duulay. Marka waxa weeyaan bikayri cudrin ayuu dagaalkaasi jihaad yahay. Waxani waa khawaarij.
Okay, halkaasaan su-aal kaa weydiina.
Khawaarijtuna waxa weeyaan
Mar haddii ay yihiin nimankaasu khawaariij, waa ognahay inay yihiin, laakiin waxaa tiri waa in lagu daydo. Arrintaa daymada inagoo ka tixraacayna, hadda gobolkan furta waxaa lasoo geliyey Etoobiyaan. Madaxweynahan ciidan iyo dad baa loo dhiibay. Hadda Etoobiyaan hor la imaaday. Shalay Itoobiyaanku inay cadow yihiin baa laynoo sheegay. Waxaa kaloo naloo sheegay in rag uu Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf ka mid yahay uu u keenay oo uu dalkii ku burburiyey. Maanta inay imaadaan Etoobiyaan, madaxweynihii isagoo dowlad intaasoo jeer isa soo bedeshay ah, ciidan loo dhiibay, diyaar loo ahaa, inuu maantay uu baryo 10,000 oo Etoobiyaan ah dalkiina soo geliyo, ma looga saari karaa marka cadowga aad aragto ee Puntland kusoo duulay ee wadamada shisheeye ka yimi ee iyo qeybtoodii kalena ay ku nooshahay koonfurtan? Maxaa marka ay tahay dhibaatada ka imaan kartaa ereyadan haddii arrintan? Maxayse keeni kartaa askartan cusub ee hadda uu keenay madaxweynuhuse? Intuu ku damayn doonaa Soomaaliya iyo shacabkase maxaa la gudboon?
Walaal, horta saldhiggan Maraykanka ee Jabuuti ku yaala ayaa waxaan oo dhan iskale. Xasan iyagaa keensaday, Xalanuu siiyey oo uu u saxeexay, Belidooglu u saxeexay, Imaaraadkuu Berbere u saxeexay, Boosaasuu Imaaraad u saxeexay.
Saldhigyada marka ay samaysteen waxaa ka mid a buuraha Calmiskaad iyo Jilib iyo waxaan dee Shabeellaha Hoose iyo dhulkaa hadda ka dagaalamaya. Dee waxaasoo dhan horta waa isku xidhe. Wakiilka ugu sarreeya ee hawshaa wadaay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Xaggan koonfurtana Xasan baa loo keensaday. Duulaankan hadda Puntland lagu soo qaaday waa duulaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab iyo Daacish iyo Heritage iyo Demjadiid iyo Xalane iyo maxay ahayde Belidoogle iyo saldhigga Maraykanka iyo TPLF oo u dheer weeyaan. Xasan horta ma Soomaaliba, ma Islaamba, ma madaxweyna, ma Hawiya, ma Abgaalba, ma Wacaysla, ma Cali Gaafba? Maya, intaa midna ma aha. Waa laysa min ahlika inahu camalun hayru saalixin weeyaan. Waana ergeyga burburinta Soomaalinimada, islaamnimada, dowladnimada weeyaan. Waana xaraash qaran. Qorshihii aan kuu sheegayey ee NATO iyo Warsa ay isla qaateen 1977, qorshihii buu Xasan ku yimid oo uu Xasan fulinayaa.
Marka maxay u keenaysaa waddankii iyo dalkii iyo dadkii?
Xasan waxaa loo keensaday
Maxay u keenaysaa arrintan cusubi hadda?
Xasan waxaa loo keensaday, walaal, in uu burburiyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, dadkeeda, dalkeeda, diinteeda, dowladdeeda inuu burburiyaa loo keensaday. Waayo camalka uu hayo iyo afcaasha uu hayo iyo shaqada uu hayo min bidaaya ilaa nihaaya, bishii sagaalaad markii madaxweyne Farmaajo la siin jiray biladii ayuu Turkiga Istanbul ka soo orday. Intaan hubno laba jeer buu Talaabiib tegey. Markii sidaa loo doortayna waa kii tegey bishii lixaad ee 2023.
Arrintan marka Xasan hadduu yahay nin lasoo dirsaday, innaga Soomaali ahaan ma isleedahay wax hadda lagu arrinta meesha u dambaysa may joogtaa oo kala oo baraka male ah, mise weli waxaad leedahay tallaabo haddii la qaado ninkan iyo askartanba laysaga badbaadin karaa jira?
Xasan waxaan kacdoon shacab ahayn, kacdoon shacab waxaan ahayn oo maanta horta Soomaali badbaadin karaa ma jiro.
Kacdoonku intuu ka bilaabana macnaha okay, halkaa halkaa iigu qabo.
Waa inay Hawiye eeg, waa inay Hawiye iyo Daarood eeg walaal, waa inay Hawiye iyo walaal, waa inay Hawiye iyo Daarood walaala noqdaan.
Halkaa iigu qabo.
Waa inay Raxan Weyn iyo Dir iyo Adaris iyo qof kasta maanta lagu qaato Soomaali ma tahay iyo Islaan ma tahay. Labadaas waxaan ahayn oo maanta Soomaali badbaadin karaa ma jirto.
Okay, waxaad sheegtay kacdoonka marka ma intaan hadda ciidanka loo soo wado ee Xasan uu ka taliyo bay tahay inay ka bilowdo oo ay kacaan, mise gees ilaa ka gees in one time la wada kaco oo kacdoonku uu isqabsado?
Waxa weeyaan
Teebaa xoog badan, teebaase ku talinayd adigu in la sameeyo?
Walaal Xasan horta waxaa ka shar badan kuwa baarlamaanka sheegta ee Xasan talada dalka u dhiibay, ee Xasan shaqadii baarlamaanku hayaa. Banaadir bay balaayadu fadhidaa. Haddaan shacabka Banaadir aynan Xasan iyo filada iyo Villa Soomaaliya iyo oo xarunta baarlamaanka iyo xarunta madaxtooyadaba haddaynan qabsanin, sidii habartii Habar Xasiine ahayd ee Bangaladesh iyo sidii kacdoonkii Etoobiya ee Kiira iyo sidii Niger iyo waxaan ahay
Okay, waxaad tiri waxaad tiri shacabka koonfur waa inay kacaan. Maantadana u damaysa mayd maxaa la yidhi kii la sii siday maanta u damaysa caasimadda culimo niman sheeganaya ayaa meeting qabteen. Waxay leeyihiin waa in lala shaqeeyo ciidanka Etoobiya, waana xaq. Soonka xataa waajib idinkuma aha. Haddaad marka garab dagaalamaysaan waa inaad garab siisaan oo la dagaalantaan. Shalana waa la diidanaa. Marka ciidamada Etoobiya inay soo galaan, dadkii Soomaaliyeed ee joogay ay laayaan, lagana garab dagaalamo dadka dhahaya, sidee bay marka ugu suuroobaysaa ama ay Suuragal u tahay inay sameeyaan shacab Soomaaliya? Sababta culimadii iyo dadkii hormuudka u ahaa baa maantadan ugu qudbeynaya inay sax tahay inay Etoobiya garab siiyaan, dagaalamaana xataa aanay soomin oo soonkii aan lagu lahayn. Sidee u aragtaa arrintaa? Maxaase ka leedahay adoo soo koobaysa waqtigaad dheer?
Walaal Walaal, horta waa Mukhtaar Roobow iyo Cali Wajiis iyo Kool Bagis weeyaan. Waxa weeyaan kuwaas waa culamaa sulda, culimana ma aha, Soomaalina ma aha, waa kuwii dhalay khawaarijta iyo Daacish, kuwii dhalay weeyaan, kuwii dhalay weeyaan. Roobow 30,000 in ka badan oo Soomaali uu dilay, 100,000 in ka badan buu qarxiyey. Markuu leynayey ma gaal buu ahaayoo ma sidii Khaalid binu Waliid iyo Camar binu Caas iyo Cikrama binu Abijahal iyo maalintii Uxud oo kale miyuu ahaayoo ma kadib buu soo islaamay? Mukhtaar Roobow waxay ahayd horta in maxkamad la saaro oo waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaau jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman ayuu ku cad yahay. Yacni kuwaas walaal horta iyagu culimo maahee, waa kuwii khawaarijta iyo Daacish dhalay weeyaan. Tan kale, ciidamada Etoobiya, Itoobiyadii horta aynu colka ahayn waxay ahayd Itoobiyadii Axmaara iyo TPLF bay ahayd. Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo reer Farooli iyo Aaranjan, kuwii naagihii Hiraab ahaayee Raxan Weyne Shariif Sakiin uu madaxda u ahaa iyo wixii maamul goboleedyada wixii sameeyee Soomaali googooyey, TPLF bay ahayd. Kuwanina walaal waa TPLF. Damjadiid waa ururka TPLF ta ee Soomaaliya lagu dhistay weeyaan. Xasan waa ina Mele Zinaawi iyagaana daandaansadayoo dee Etoobiya Axmaariya waxay ahayd Wayaane Tigree. Ilaahay baa nibirigii weynaayee Oroma ahaa kiciyey. Soomaali oo gowsaha dambe ee Tigreega ku jirta oo Gabre uu ka taliyo madaxtooyada ayaa wixii oo dhan la baabi'iyey.
Okay, adoo soo koobaysa adoo
Marka colaadii ay madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed iyo Asayaas Afawarka ay aaseen ee siniin miniin boqolaalka sano soo socotay ayuu Xasan dib u soo nooleeyey. Waad garanaysaayoo markii la caleema saaray kadib shir baa loo aaday Jabuuti, la isugu yeedhay Heritage oo dhan. Waxaa ka mid ahaa kuwa kilalka oo iyaguna dee Damjadiida Mustafa Cagjar iyo muxuu ahaaye ina Qaasin iyo marka inta lacaga la soo siiyey ayaa waxaa la go'aamiyey in waxaan Shabaabka la yidhaahdo la raro oo xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Oromiya la geeyo oo Etoobiya lagula dagaalamo.
Okay, waxaa
Tii marka Etoobiya waatay iska celisay. Xasan waa kula daartay. Xasan wiilka Daarood iyo wiilka Wacaysle iyo wiilka Hawiye mid walbaba meeshuu ku dili lahaa buu qandaraas ku soo qaatay.
Okay, maxaa xala marka? Adoo 2 daqiiqo kusoo koobay, maxaa xala barnaamijkeena naga dheeraa?
Waxaa xal ah, waxaa xal ah Banaadir. Waddan waliba caasimadiisa ayaa hogaamisa. Caasimadii oo Banaadira ayaa 1991kii waxaa qabsaday Yey baa qabsatay. Cabdulaahi Yuusuf iyo Etoobiya ayaa calankii oo loo diidan yahay Villa Soomaaliya 1991 ilaa iyo 2016kii, 16 sano, 2006kii, 16 sano. Dee horta Etoobiya iyo Cabdulaahi Yuusuf baa calankii madaxtooyada ka taagay oo dib madaxtooyadii u jafjafay. Haddana ciidamadan Etoobiyaankaa iyo Abiy Axmed iyo William Ruto, labada dowladood ee Addis Ababa iyo Nairobi ka dhisan, waxay ka soomaalisan yihiin Banaadir bay ka soomaalisan yihiin xukuumadda joogta.
Sidee uga soomaalisan yihiin macnaha?
Soomaalinimo waxaa uga dhow Abiy Axmed iyo William Ruto baa uga dhow, waayo waxa ay Soomaali ku hayaan dee kuwani kumaba samayn karaan oo bilow aadminibaaba u diideysa. Marka waxa weeyaan.
20-kii bishii Julaay waa tii Etoobiya la weeraray, colaadii baa dib loo soo celiyey. Haddana dee waxaa lagu talagalay saddex xagalka irirismku inay ummadda la yidhaahdo Daarood iyo Raxan Weyn iyo dadka adariska ah inay liqaan oo ay second citizen ka dhigaan.
Marka marka ma marka ma waxaad leedahay xal waaye inay ciidamada Itoobiyaanku soo galaan oo maaragtay ay hadda garab siiyaan Xasan? Ma xal baa u aragtaa mise waxaad leedahay Soomaaliya xal ma ahee, xal kalaan hayaa oo macnaha wax talaayoo kala ahaysood kusoo gabagabaynaysaa jirta? Maxay keenayaan?
Waxa weeyaan walaal, ciidamada Etoobiya Soomaali dan uma hayaane, dantooday fiirsanayaan oo inaan saldhigyo Masaari ah meesha la keenin iyo inaan Shabaabka uunan mar dambe soo weerarin Adisababay ka difaacayaan Baydhabo iyo Beledweyne iyo Shabeellaha Hoose, oo iyagu iyagaa isdifaacaya. Wax Soomaali ay dan ka leeyihiin ma jirto.
Hadda laakiin dad hadda dad shacabay laynayaan. Xasan wuxuu dhahay cirkii dhulkaba ka garaaca, wayna ka garaacayaan. Marka maxay tahay marka xalka ay keenayaan?
Hadde waxa weeye walaal fiiri, iyagaa la weeraray, iyagu amnigooda Adisababay ilaashanayaan. Wuxuu u tegey Adisababa ee badda egada.
Marka waxa weeye dantooda inagu ilaashanayan, dan inaga aan leenahay ma hayaan, dan iyagu ay leeyihiin hadda iyagu u joogaan. Innaga maxaa inoo xala marka?
Wax waddan ah oo Soomaali dan u hayaa ma jirto. Interest buu adduunku wada leeyahay. Maraykan baan dan kuu hayn, Etoobiyaan dan kuu hayn, Kenyaan dan kuu hayn. Xiniinyihii Soomaaliyeed baa la waayey, raganimadii Soomaaliyeed baa la waayey, hogaamintii Soomaaliyeed baa la waayey, culimadii Soomaaliyeed baa la waayey.
Okay, maxaa kusoo koobaysaa marka? Maxaa kusoo koobaysaa? Laba daqiiq, 2 daqiiqo aad haysataa.
Waxa weeyaan Itoobiyana dan inooma hayso, Turkina dan inooma hayo. Waxaan arkaya markab loo tukanaye oo lalahaa waa loo tukanayaa. Ma Ilaahay baa loo tukadaa mise markab baa loo tukadaa? Wuxuu horta ma Islaam baa mise waa cawaan? Xasan waa free my zone. Waxa weeyaan Bush, waxaan u jeedaa Trump bay isku diin yihiin. Sida uu Trump u leeyahay qasaan qaadanayaa ayuu Xasan wuxuu u leeyahay Daarood iyo Raxan Weyn baan qaadanayaa. Marka Abiy Axmed iyo ciidanka Etoobiya masaalixdoodana way ilaashanayaan. Xasan iyo Dem Jadiidna iyagaa Soomaalinimada uga dhow.
Okay, maxaa innaga inoo xala?
Markuu Addis Ababa tegay,
Maxaa Soomaali u xala marka? Xalka adoo 2 daqiiqa haysataa, labada daqiiqo Soomaali iyaga xalkooda waa sheegtay, innaga maxaa inoo xala Soomaali?
halka waxa weeyaan waxa weeyaan kacdoon Soomaalinimo waxaan ahayn oo maanta Soomaali badbaadin karaa ma jiro. Waa in dagaal beeleedyada la joojiyaa, waa in khawaarijta lasoo afjaraa, waa in Dem Jadiid lasoo afjaraa, waa in dalka iyo dadka iyo diinta waxaan Soomaalinimo ahayn, islaamnimo ahayn, walaalnimo ahayn oo maanta badbaadin kartaa ma jirto. Waddaday Ukraine ku taagan tahay, waddaday Suuriya ku taagan tahay, waddaday Suudaan ku taagan tahay, waddaday Libiya ku taagan tahay ayay Soomaaliyana ku taagan tahay. Xasan waa Zelenski, waa Netanyahu, waa maxay ahayday, waa geeljirihii Xamdaan weeyaan, waa Generaal Xaftar, waa Wagner Group. Mujtamac Soomaaliyeed waa in la helo oo Soomaalinimo, islaamnimo, salaadiin, culimo, aqoon-yahan, walaalnimo Soomaaliyeed waa in la helaa. Hawiye waa inuu qofka Daarood dabanada ka dhunkadaa, Daaroodna waa inuu sidaasoo kale yeelaa, Raxanweyne ay ku darsantaa. Jinsiga Soomaaliga ah walaalnimadiisa waa in la raadiyaa. Taa haddaan la helin Soomaaliya lama helayo ayaan anigu aaminsanahay.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay waqtigaa qiimaha badan, maskaxdaada lagama dhergaayo iyo xigmadaada, insha Allahu tacaala.
Waxaa kaloon hambalyo u dirayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u hadlay sidii Soomaalinimadu uu u hadli jirtay. Cabdulaahi Yuusuf ayaa markii uu arkay dhagarta socota, waa sidii uu u hadlay oo kale u hadlay. Dembigii uu galay uu dowladda weeyaan wuu ka soo laabtay. Yacni waxa weeyaan Xasan waxaa madaxweyne ka dhigay Deni iyo Axmed Madoobe. Maantana Deni iyo Axmed Madoobaa laga rabaa inay Soomaali Xasan ka qabtaan, iyagaa geedka saaray.
Maxaa aad ugu baaqaysaa isagana Lafta Gareen? Ma u malaynaysaa isaguna inuu hadda ka baxay garabkii Xasan Sheekh?
Allah, kaasi waa wiil, kaasi waa wiil, wiil weeye abtigii ku bannaan, waa wiil waddani ah.
Waa madaxweynaha keliya ee Soomaaliyeed ee maanta Deni labeeyo weeyaan.
Aad iyo aad.
Maba jira dee qof kale oo mas-uul ahoo Soomaaliyeed oo la odhan karo Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo qof kastoo Soomaaliya ku noolaan karaa, Baydhabana qof kastoo Soomaaliya ku noolaan karaa, Xamar iyo waa lagu noolaan laayahay Shabeellaha Hoose iyo dhulkaas.
Allah.
Geesiyadan Xawaadle ee wixii ay dhaliyeen ayuu iyuu hagardaameeyey.
Aad iyo aad.
Xasan hadduu Soomaali yahay ama hadduu yahay Islaam, Abgaal iyo Xawaadle wuxuu u geystay waxa ay noqonaysaa dhurwaaga hooyadii cunay habaryartii har ma seexiyo.
Aad iyo
Mujtamaca Soomaaliga ah waxaan ugu baaqayaa, Xasan waxaa ka shar badan xarunta Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, kuwii kuwan dalka u dhiibay ee sharcigii oo dhan u dhiibay ee dalka xaraashka u dhiibay ee waddan walba loola soo gelayo. Tusaale, Imaaraadkaa loo diiday si uu ula kulmo sirdoonkii Yuhuudda ayuu Asarbajaan tegey. Safarkii Asarbajaan muxuu ahaa? Musaadkii buu la soo kulmayey. Safarka Kambaala waa maxay? Musaad buu la kulmaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Safarka Masar muxuu yahay? Musaad buu la kulmaa. Safarka Jabuuti, ninkan Jabuuti iyo Kambaala iyo Tanzaniya iyo wareegaya eed moodo sidii diyaarad kormatooreey oo degi weydo baalashii u bixi waayeen, wuxuu la wareegayaa waa yuhuudnimada. Marka waxaan leeyahay mujtamaca Soomaaliyeed hala joojiye qabaa'ilka dagaalkiisa. Dagaalkan hadda soo laabtay, dagaalka waxaa soo celiyey martiqaadkii iyo shirkii Imaaraadka ayaa waxaa lagu yidhi Maraykankaan idinka dhammaynaynaa, in laydin aqoonsado waa inaad xuduuddii Ingiriiskii aad soo sug.
Maxaa kusoo gabagabaynaysaa hadda tan?
Waxaan ku soo gebagabaynayaa, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Dagaal aan xaq ahayn oon dagaalka khawaarijta ahayn oo dhan gacmaha ha laga laabto. Reer walba oo Soomaaliyeed dhulka inta uu ka leeyahay ayuu xaq u leeyahay inuu u tashado, maamul u samaysto. Duulaankan dadkan walaalaha ah ee Dhulbahante iyo Isaaq ee iswada dhalay ee dhagarqabayaashu ay isku gumaadayaan, caqligu ha shaqeeyo, ha la joojiyo. Qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan dagaalka ka dhex socda ha la joojiyo. Bishaan Ramadaan ha loo istaago in Ilaahay loo soo laabto, dembi dhaaf Ilaahay la weydiisto, la toobad keeno, dembigana faraha lagala baxo. Dagaalka oo dhanna waa in lagu wajahaa khawaarijta iyo Daacish ayaan kusoo gebagabaynaya.
Aad baad u mahadsantaha waqtigaa qiimaha badan aad na siisay, waana kaaga mahad celinayna. Ilaahay ajar iyo xasanaada kaasi iyagana kuwo ku amri qaata, annagana Allaha naga dhigo. Aad baan kugu salaamaya, walaalka.
Waayahay walaal, salaamullahi calaykum. Haye walaal.
Asxaabay, waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaynaa. Insha Allahu tacaala berri nala socda insha Allah barnaamij kale oo aan ka qaban doono isagana dagaalkan waqooyi ka dhacay shalay iyo maxaabiista iyo waxa aragteen oo aan bal wax iska weydiinayno, because waxay u baahan tahay wax la iska weydiiyo, oo aan culimadan idinku soo casumi doono insha Allah, bal xagga diinta iyo waxa keenaya waxyaabahan. Ilaa waxba aniga iiga dhex muuqda markaan wax badan fiiriyey. Berri baan rabaa insha Allah inaan kusoo casuumo oon ka weydiiyo su-aalo kale. Rag kalena waa ii ballansan yihiin. Marka nala socda barnaamijka, share gareeya insha Allahu tacaala. Waa inoo iyo berri. Ramadaan kariim baa idin leenahay. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeen ha dhaafo, ceebeenna Allah asturo, muraadkeenna Allah sahlo. Waana bil barakaysane. Dadka masaakiinta nin walba oo hoostaada nool bal gadaal u fiiri. Dadkiina qurba joogta ah oo agoonta iyo dadka maaragta baahan bal iyagana hoos u fiiriya. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkan. Noo share gareeya, like-ta noo saara, naguna soo biira. Meeshaan dad aqoon-yahanaa baad ugu imaanaysaa, wax isweydiin baad ugu imaanaysaa, debate baad ugu imaanaysaa, fikradaada ka dhiibanaysaa, laakiin uguma imaanaysid cay iyo qabiil iyo ummad laysku diraayo. Intaasaan kusoo koobayna, waana idin salaamaynaa. Aniga walaalkii arrinta barnaamijka intiisa badan iska lahaana waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad dhammaan Allah siiyo, ubadkiisa Allah u xafido, hawadiisa Allah u barakeeyo, Ilaahay firkiisana ha barakeeyaan leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam.